بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة العالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamay dhammaantiin. Waxaan ku jirnaa taxanaheennii barashada si aan u sameynayno school management system inagoo isticmaalayna VB.NET iyo MS Access, adeegsanaynana Garyare framework. Waxaan soo sameynaynaa hadda tableka users, aan u sameynaa ID number oo auto number noqonayo, saasaan u highlight garana. Kadib waxaan ka dhigaynaa primary key, username iyo password. Labadaas waxay noqonayaan short text mid walba. Passwordka waxaan tegaynaa input mask, kadib waxaan gujinaynaa calaamada yar, kadib waxaan ka dooranaynaa password. Finish baan leenahay, saasaan ku save garaynay. Waxaan tegaynaa Visual Basica, waxaan soo sameynaynaa log form cusub, add new item form baan odhanaynaa. Markaa waxaan u bixinaynaa markaa login form. Inoo yar ballaarinaysaa, toolboxka inoo soo qaad, text saddexa iyo combo box xabada. Combo box xabada. Waxaan u baahanay kale button, laba button. Waxaa kale u baahanay picture isna xabada, picture boxka xabad weeyaan. Buttonada halkan inoo keen. Combo box iyo text box halkan inoo keen, labadaana hoosta inoo sii geeya. Labadan xagga inoo keen. Waan isleekaysiinaynaa. Combo buttonka mid inoo weer ballaari, kan kale saas inooga dhig. Inoo soo yaray kan markaa. Kan waxaad inoo sameynaysaa markaa combo image baan u sameynaynaa markaa, background image. Sawirada mid ka mid ah ayaynu dooranaynaa. Anuu kalan soo qaatay, laakiin import baad sameynaysaa, ad kusoo gujinaysaa. Kadib waxaan ka doonay xaggu tile iminka yahay, waxaan ka dhigayaa scratch. Kanaan gujinaynaa, waxaan tegaynaa badhinkii, login baan ku qoraynaa. Waxaan tegaynaa fontskiisa, font xaggan waxaan ka dooranaynaa farta la yidhaahdo. Xaggana waxaan ka dooranaynaa 20. Ama waxaad ka dhigtaa xagga 20 yahay, waxaan ka dhigaynaaba 16, 18 saan jecelnay. Waxaan sameynaynaa sawir baan kusoo daraynaa, image. Aniga sawir baa ii yaala halkan igu jira, laakiin sidaan sheegaynay adigu waxaad samayn karaysaa import baad oranaysaa, waad soo qaadanaysaa sawirka. Kan igu jira iminkaan sii gujisanayaa. Kadib waxaa leeyahay xagga middle yahay, waxaan ka dhigayaa right, left baan ka dhigayaa. Waxaan tegaynaa halkii numberka ku yaalay textka, xaggan text login baan ku qornay, text align waxaan ka dhigaynaa xagga middle center yahay, right baan ka dhigaynaa. Kan kale inoo gujinaynaa haddaba, isna waan ka masaxaynaa qoraalka, waxaanu ka dhigaynaa markaa image. Aniga imageka way igu jiraa. Weliba waxaan sii siinaynaa background colorkiisa, waan bedelaynaa, waxaan ka dhigaynaa 1 6 1 6 4 1 6 1 7 1 6.
146 baan ka dhignaa halkaa. Intaa markaan sameynay, labadan hidden baan gelinaa. Horta uma baahnayna iyaga, laakiin sidii kale uga baahanayna iyaga. Markaan intaas sameynay, background baan haddana soo sameynaynaa. Waxaan gujinaynaa formka background image. Sawirka igu jira aniga waan idiin soo upload garaynayaa, kaasaan gujinayaa, tilekiisaasaan ku daynayaa si quruxda badan uga soo baxay. Markaa waxaa inoo hadhay haddaba sawirkan iminkaan arkayno. Sawirkan waxaan doonaynaa midabkiisa inaan helno. Waxaan ka dhigaynaa markaa tile stretch. May, ma soconayo. Zoom, may, waan ka saaraynaa isaga. Kan haddaba waan bedelaynaa magaciisa, waxaan u bixinaynaa CMP user. Kana waxaan u bixinaynaa txt password. Kan waxaan u bixinaynaa txt check user. Kana waxaan u bixinaynaa markaa isna txt check password. Marka imika project waxaan ka dhigaynaa login form, start. Qaabkaas oo kale markaa inagu soo baxaya. Marka labadan hidden baan saarana insha Allah taala. Saasiga ka faa'iidaysi wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.